Horta madaxweynuhu aadana waa la bajiyey. Bajis ma taqaanaa? Ninka haddii la iyo wax iskama dhicin karo. Waxaan ka wadaa mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa bajiyey. Mar walba Hawiyow Xasanowna soo gaar, Hawiyowna soo gaar, mucaaradku lahaa. Marka mucaaradkaa lagu bajiyey madaxweynuhu, isdhiib baa la yidhi, mucaaradkaa kaa qabanaynaa, adigana hadal ha nagu soo celin. Horta saasuu ku joogaa madaxweynuhu meesha. Raasho Digil iyo Mirifle kuma joogo. Digil iyo Mirifluhu waxa waaye heestii Dalaas, maaragtay Dalaas, gabadhii Dalaas la dhahay, waana kaa codsanayaa inaad ku soo qatintid heestaas oo dhehayso nin lugtooley ku roogo doga lama lamaayaw, nin caqligeena leeday, nin maskantiis dhammaatay, maskantiisna leetay, lugtooley ku roogo dooga lama lamaayaw ayaa ku jira hadalkeeda. Marka raxweyntu Digil Mirifluhu naftiisa waa doogo lama lamaayaa waay. Waa wuxuu rabaa inuu ahaado Raxweyn in la yidhahdo wuu rabaa, Soomaaliya in la yidhaahdo wuu rabaa, Daarood in la yidhaahdo wuu rabaa, Hawiya in la yidhaahdo wuu rabaa. Marka dooga lama lamaayaa waayo mogta. Marka ninkan waa la bajiyey. Hadda waxaasoo dhan wax ka keenayaan waxaan u arkaa nin la bajiyey inuu yahay, dadkiisa aan ku kalsoonayn. Anigu waxaan dhihi lahaa
Hadday mooryaantii Villa Mayland ha caawa ay fadhiyaan ama ay joogaan, maxaa lagu haystay marka Brofesor Maxamed Aadan Farkeeti, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, Guddoomiye Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo raggan maxaa lagu haystay oo Lafta Gareen muxuu dheer yahay? Ilaan isbaaradiidnimo ayuu ku dhaartay sooman, shacabku uu ugu dhaartay. Haddii marka kuwaan Hawiyay jikadooda ku jiraan lalahaa isbaaraystayaasha ayay u shaqeeyaan, isagiina villadii dhammeed hadduu isbaaraystayaasha ku soo dhoweeyey, muxuu dhaamaa marka? Maxaa lagu haystay dadkaas?
Horta niyow, saan horeyba kuu sheegay, Jenaraal Shubna ma aqaan naftiisa waa lagu jiraa maalmaha dambe in Hawiyaha kabaha u qaaduu noqday maalmahan dambe iyo wiilkiisi iyo waxyaabo badanna waa arkaya. Marka ninkan waa la bajiyey sida Aamina Eelaay oo kale. De fiiri fiiri, ninka ugu dhow waay Aamina Eelaay ayaa maalin baa Cabdiqaydiid ku gardarooday Digil Mirifle. Waxaa canaanatay gabadhii Hadame, maxay ahayd, Seero ma ahayd? Saaro. Gabadhii Sareeda canaanatay. Aamina Eelaha soo booda, waryaa, waxay tidhi Hawiye waxba kama sheegi kartid, Habargidir waxba kama sheegi kartid, abti ay noo yihiin, ragba ragba ragaa dhalay. Macnaa waa loo hadlayaaba, Habargidirtiyaaba Aamina Eelay u hadlaysa. Aamina Eelayne waa qofta qofka Lafta Gareen hadduu qof salaamayo, qofkaan ha salaamin, qofkaan salaan, cuntadaan ha cunin, cuntadaan cun, qofta dhehaysa waa Aamina Eelay wey. Aamina Eelayda hadday ay difaacaysa Habargidir oo Sareedo ka difaacaysa, u hadashay, u jawaabtay, fiiri waxa qaldan meesha ka ayada. Aamin Eelay ma Habargidir ba yay tahay? Qof oo Hawiyaha xadgudub sameeyey, askariga waxay ku dileen Baraaro, Baraabay ku dileen. Saraada way hadashay, waa qabiil bay tiri, federaal ma aha, askariga waa laga gardaran yahay. Aamina Eelayaa soo booda, waxay tiri waryaa waa edeb daran tahay, dadka jooga ma aragtay Baraabo waa qaran, Habargidirna dad bay ka dhasheen, wax kama sheegi karti. Bal Aamina Eelay yay tahay? Adigu yaa tahay? Adigu yaa u hadlaysa? Ayaa bayan u tahay? Marka waxaan maqli jiray geed walba ee qashinka gubaaya, xaawada gubaysa hoostiisay taallaa. Ninkan Lafta Gareen la yidhaahdo asaaba xareeraysanba, asaaba xareeraysan, wuu xareeraysan yahay. Marka waa la bajiyey ninkan, waa la bajiyey.
Sheekh Qaasim, laakiin daraad ciidamaa la soo diray, Buurhakaba way soo bandhigeen, Daafeed diyaar bay ahaayeen, Yaaq Bariweyne 2 maalmood kadib ciidamo inay degaan bay ahayd oo stateka Maryland ah. Toddobaad baa laga joogaa. Baydhabo iyo Yaaq Bariweyne waxay isu jiraan, haddaanan khaldanayn, waxaan dhammayn 200 oo kilomitr.
Meeqa macnihii intee in la eg bay ciidamadaasi imaanaya? Maxaa baajiyey ciidamadii?
Niyow, horta ciidamadaas ma baaqan doonaan. Lafta Gareen wuxuu rabaa Hawiyana ko hadda doorasho inuu qabsaduu rabaa. Taa macnaheedu waxa waaye Hawiyaha inuu khilaafo, Xasan uu khilaafo waa. Marka ninkaa wuxuu rabaa asoona la dareemin, wuxuu rabaa dowladda federaalkana haya haya u dho nin haato. Kelimad waxaa jirtay oo geelilaa adeegsan jiray, Maxamed Siyaad Barre u adeegsan jiray, kelimadda la yidhahdo nin haatoy. Hadaluu soo jeedinayaa, markay isku imaadaan geelilaha, marka wuxuu dhig buu yidhi. Marka nin haatoy olna ma aha, nabadna ma aha. Haddii col xataa loo balmaya, nin haatoy baa lagu dhahaya. Nabad haddii loo balmayana, nin haatoy, sida nin haatoy dagaalkaa noo socda way noqon kartaa. Marka Lafta Gareen kelimadda nin haatoy buu adeegsanayaa. Hadda xilligaana nin haatoy ma anficayso.
Waay.
War cad ayaa loo baahan yahay in la yidhaahdo annagu Shabeellada Hoose xoogaa lagu haystaa Hawiya. Hadda waxay dhaheen Shabeellada Hoose waxaa looga talinaa Banaadir, wax shaqaynaya ma aha.
Waay.
Marka ninhaatoydan anigu waxaan dhihi lahaa ereygan ninhaatoy uu ku socdo Lafta Gareen ha caddeeyo, dadkiisa runta ha u sheego, dhulkiisa inuu xuraysanayana ha u sheego.
Waay.
Laakiin in la yidhaahdo 30 sano wadda xoog lagu haysto waa la xuraynaa marka la yidhina, in la yidhaahdo isbaaradan Hawiya u tala, Hawiya isbaaradan keliya ku noolaanaya, isbaaradan caruur Hawiya lagu noolaynaya, isbaaradan ha weerarin, nin haatoy wax shaqaynaya ma.
Waay. Sheekh Qaasim, taliyihii madaxtooyada Baraawe oo maleeshiyaadka tuutaa dowladda watay ee Hawiye ku soo duulay la dagaalamay iyo askartiisii buulaa laga dhigay, hubkaa laga dhigay, waxaana ma arkayse macnihii loo qaaday Baydhabo. Waxay ku xiran yihiin hadda Baydhabo. Mooryaantii soo duushana jenaraalaa laga dhigay, waa la dalacsiiyey. Waxaasi maxay yihiin?
Hadda waxaan kuu sheegayo waay, Lafta Gareen waa la bajiyey, nin bajisan waay. Ninka biijis baa la yidhaha. Bajis waxaa la yidhahdaa laba qofood markay isdagaalayaan, qofka haddaa u qabatid dhulka u dhigtid. Marka Lafta Gareen waa la biijiyaa, waxaa la yidhahdaa haye mucaaradkan kuu kicinaa, waxaa anaa Baraawa anaa haysta, Baraawaan ku qabanaa doorashada Koonfur Galbeed oo dhanaan Baraawa ku qabanaa, awoodaan u leeyahay, haddii kala saan yeel. Ninkaa horta intaasaa lagu haystaa. Marka waxaa la rabaa go'aan cad inuu gaaro waay intaan bahasha aysan hallaabin.
Ugu dambayntii ugu dambayntii marka Digil iyo Mirifle dal iyo dibad waxaa ku sawiran maskaxdooda maantay iyo qalbiyadooda waxaa ku qoran sidee dad shalay annaga nacaynayay oo Habar Gidir ahi isbaaraystayaal ah madaxtooyada loo geeyey oo madaxweynihii xataa uu isku soo sawiray.
Go'aan cad waa inuu
Sidee marka loo xallin karaa dhallinyarada Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa kacdoonkan hadda qabta?
Qofkaas kow dheh iyo gabar hebel Baarqab la dhihi jira, labada Muqdisho ma imaan karaan, ee Baydhabo ma imaan karaan. Waa nimanka nacaayey, waa nimankii cayaaraha markii socday waryaa luflufkeenaad ku nooleedeen, waana tuugsan jireenna dhahay, qaranka Mayland ihaanaystay. Aamina Eelay oo ayadaba bar ay Hawiye ka tahayna ay tiri apologies bixi, aysan apologies aysan bixin. Hebel Baarqab iyo hebel hebel dad mucayana la og yahay, Baydhabo hadday imaadaan ihaano waay. Baarqabkaas ma imaan karto Baydhabo. Digil iyo Mirifle meel taagayana ma soo istaagi karto. Ihaanada ihaanaysatay mar horeba Eelay ba ahaydeen, waana tuugsan jirteen, maxay ahayd garoortaada cune ayaa caaydaada yaqaan ay dhehaysay Baarqab gabadhaas iyo wixii la mid ah. Baydhabo hadday imaadaan hadda macnaheedu waxa waaye Raxweyn wax jira ma aha wey. Marka waxaa la yidhaha ninkii jiritaankaaga diida tareentiisaa la diidaa. In marka sare loo qaado madaxtooyada lagu soo dhaweeyo, hadda nin jiritaankaaga diiday ayaa sareentiis ogolaatay. Marka aniga ma aqaan, anigu waxaas aniga wax aniga aan fahmi kara maaha. Nin jiritaankaaga diiday Adigana waa inaad sarayntiisa diidaa, no aad tidhahdaa, kor uma qaadaysa. Marka in kor loo qaado, madaxtooyada lagu soo dhaweeyo asiga iyo baarqabtaas iyo gabadhaas la yidhaahda iyo aniga ihaanaan u arkaa, Digil Mirifle la ihaanaysto ayaan u arkaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse macnihii laxanka ciidamada Masar inala saarayey iyo ma arkayse macnihii tirsiga ay qabaan ummadda reer Mayland ayaan halkaasi ku soo gebagabaynaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Ilaahay colaadda ha inaga damiyo, laakiin Soomaalida maantay war naxdinlaan u sheegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya daqiiqada ka hor ayuu saxiixay ciidamadii Masar ee gudaha dalka Soomaaliya imaan lahaa. Hubaal ciidamadaasina uma imaanayaan in ay Soomaaliya nabad ka dhaliyaan, laakiin waxay u imaanayaan in ma arkayse Soomaalida isdilaysaa qayb ay ka qaataan. Haddaba Soomaalida marka ha u diyaar garowdo dagaal sokeeye iyo mid ma arkayse caalami ah. Masarna hub culus bay wadataa, Itoobiyana hub culus bay wadataa, mana is arki karaan, waxayna ku dagaalami doonaan dusheenna. Dadka la adeegsan doonana waxaa weeye waa isla annaka, haba ugu weynaadaanu Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Ciidamada Masar waxaa soo dabaguuri doona ciidamo Hawiye mutaxan ah. Ciidamada ma arkayse Digil iyo Miriflena waxaa soo dabaguuri doona, ciidamada Itoobiyana waxaa soo dabaguuri doona ayaan idin dhihi lahaa ciidamada ma arkayse Digil aw Mirifle ayaa gadaal ka soo jira. Masar haddaan fiiriyo marka, ma toogan doontaa yacni dad shacab ah haddii kamaradda ay haysa? Maya, nabad ilaalin bay iska dhigi doontaa. Waxay macnihii dhihi doontaa waxaan beegsanayaa Etoobiya. Okay, meeshaasi markay taagan tahay yaa laakiin daba jooga ciidamo Hawiye ah oo Soomaalida garanaya, qabiil qabiil macnihii garanaya, ee ma arkaysa macnihii deegaanada Masar ay timaaday gumaadka ka geysan doona. Etoobiya iyaduna shacabka Hawiye uma socday dhihi doontaa. Kamaradda markay dul joogto waxay dhihi doontaa anagu Masar baa na soo weerartay, dal deris aan nahay nagu soo weerartay, qaanuunka caalamkaana noo fasaxaya, annagoo dhulkaan nabad ilaalin aan u joognay inaan isdifaacno waajib weeye, self defense qaanuunka adduunkaa noo ogol, macnihi waxaan beegsanaynaa Masar. Maxaa ayaa daba jooga marka? Digil Miriflaa daba jooga oo garanaya marka isaguna qabiilaadka Soomaaliyeed Hawiyaha Masar soo daba jooga fahmaya. Marka Hawiyana hubbaa loo dhiibi Masar, way macnihii gacantay u gelinaysaa hubka de Itoobiyana hubbay gacanta u gelinaysaa, waa la isgumaadayaa. Marka horta ma arkayse macnihii Soomaalida waxaan rabaa inay intaasi ma arkayse macnihii ogaato. Sheekh Maxamuudaana soo wacay, laakiin Yuusuf Wadani ayaan rabaa inaan soo dhoweey oo u dhashay beesha Cali Gaaf oo Abgaal Cismaan oo Hawiye ah oo laakiin muwaadin Soomaaliyeed ah, danta ummadda Soomaaliyeed in badan ka hadla. Sheekh Maxamuudna waa wici doonaa.
Waa ku salaamaya adiga muwaadiniinta ku dhegeysaa.
Salaamullaahi calaykum. Yuusufow, hadda waxay taagan tahay hawli, waxay taagan tahay in madaxweynihii uu hadda seexay daqiiqada ka Soomaaliya nabad ma ka dhalin karaan Masar Soomaaliya?
Waxay leedahay, way faa'iido leedahay dadka hilbaha loo gogoyaho, gaajada lagu dilaho oo dhulkooriya dhulkii oo 70 iyo dhowrkii oo ninka la yidhaahdo no flight zone laga dhigay Yahuudi soo degtay, ma Fahad? Marka Masar awooday wax ku difaacdana male, khayrna nooma wado, nabadna ka dhaalin mayso. Waxa waaye ninka la yidhaahdo nabad ilaalina ma ahanba. Masar waa calooshooru shaqaysta, waa ciidamo la leeyahay Ingiriis iyo Maraykana iskale. Ciidamada Masar Amerikaankaa leh iyo ciidamada Israa'iil haddaad maqasho lacagta ugu badan ayagaa bixiyo. Waa dad la leeyahay Masaaridu, madaxda Masaaridu waa dad camiliina, ma faham? Ma ahan dad xura, ma faham? Dadkii Masaarida ahaa ayaa dhiikar ku dhacay oo maskaxdu furanta oo wadaniyiinta saxda ahaa, ma faham? Marka Masaariyu hadday timaadana dib baa laysu waxaan ku dhahay meeshaanan dhowr jeer ka sheegay, waa la isdilaya. Xasan baa yimida, dagaal sokeeya waa diyaar, ma faham? Dagaal sokeeye iyo dagaal xageeye shisheeyana waa imahayaa oo kuwana horay u joogeen, kuwa kalena waa lagu soo daraya, dagaal sokeeyana u imahaya.
Waay.
Wuxuu yiri
Masaaridan hadday timaaddo oo hadda la keeno 10,000 oo askari faceka ugu horreeya, macnihii yacni Nabad ilaalin may noqonayaan mise dagaalaa dhalan doona? Dagaalkiisi suu u dhalan doonaa, ma noo sheegi karta?
Dagaal toosa, waa dagaal toosa wey, waa dagaal toos, hadalkama taagnanta.
Sidee buu
Waa dagaal toos. Etoobiya iyadoo dhigaysanay soo gele, Etoobiya oo dhigaysanaa soo gelay, ma faham? Qoob Etoobiya hadda way kala daadsan tahay oo xoogaa yara dagaalo sokeeya ka jira, guud ahaan way isku faylaysaa, iyadoo dhigaysan oo nin ka maqnaynay soo gelaysaa. Qabiilo Soomaaliyeedna wada, weliba Digle Milifle iyo Mariixaan iyadoo wada oo dhinaca Geda ka wada, dhinaca kale Digle Milifle ka wada, ma faham?
Laakiin Etoobiya hadda way burburtay baa laleeyahay Soomaali.
Waa riwaayad. Xabashida ciidanka ugu xoog Tigreega meesha fadhida ay soo gelayso, sababtoo Etoobiya waxay ka midsan tahay inaan webigan inay Masaari iska celiso, kuma kala raaraata.
Waxaa leedahay webigan waa nolosheeda oo dhan, way ku midaysnaanayaan taas.
Waa nolosheeda Etoobiya, waa sovereign, waa xorriyadda dalka Itoobiyana. Dalkeeru ayagu gudaha iska dilaan, laakiin qof Etoobiyaanu ma ogolo dalkiisa in cijafoodeed lagu darsado, ma fahan? Marka dagaal waa ina daanweyne, ma fahatay? Itoobiyaanka kuwa gudaha isku haysta iyo kuwa dhinacaha joogaba ayagoo dhigaysanay soo gelaya. Marka anigu waxaan ku tari lahay Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahay Masaari ha noo keeni. Wuxuu in dhibaato igu filan faraqaan ku haysdhaa, culays mid baan faraqa ku haynaa. Ajaanibu waa joogtaa, Ugandhaysaa jooga, Burundiyaa jooga, waxaa jooga qoladii ninka la yidhaahdo Etoobiyaa joogto, Jabuutiyaa joogo. Dalka iyagu ciidan kaluma baahan, ciidanka kaloo yimaado waa mushkilad horle.
Waay, Masaarida hadday timaado Masaaridu hadday timaado, Shabaab ma la dagaalamayaan Masaarida?
Ciidanka Masar ka Masaarida ayaa Shabaabe, Shabaab reer galbeed ka sameeyeen. Shabaab waa niman reer galbeeda. Ujeeddadu waxa waaye waddanka in huruusho laga dhigo. Huruusho waxaa la yidhahda in la burburiyo wadanka, ciidamadii yaraa iyo wixii la isku yabyabaya la buriyo, maamul goboleedyada la kala yaaciyo, dalka 91-dii loo celiyo, beelbeel la isu dilo, ninka la yidhaahdo dadku ay ishilbaystaan. Waana mashruuc reer galbeedka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Maraykanka iyo ninka la yidhaahdo Midowga Africa, ninka la yidhaahdo wata qorshaha mashiinka u adeegayana waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh.
Waay.
Ma faham?
Waay, laakiin
Marka waxaa la rabaa waddanka in la qurbo.
Laakiin Yuusufow, Foosiye Xaaji Aadan kursigii Raila Odinga looga reebay waan aragnay. Odingana hadduu fuulo Midowda Africa Commission uu noqdo, baddii maxkamadda Hague ay soo xukuntay gacan kuma jirto, waan aragnaa.
Wuu soo celiyaa, wuu soo celiyaa.
Okay, dhinacaan haddaan u noqonno, ma arkayse Turkiya hadda shirkii ka dhacaayey, daraadaan sheegay in ma arkayse Geelle Ruwanda uu kula kulmay Xasan, uu ku yidhi ma arkayse shirkan macnihii ka baaqso, dhanka Masar macnihii aad. Masarna bilooyinka hor waxaa loo diray safiir, yacni sirdoonka Jabuuti baa loo diray, Geellaa u diray, waxaanay ka soo shaqaynayeen. Ciidamadiina waa la diyaariyey. Marka yacni Geelle macnihi maqaayadan sidee buu la rabaa horta aan ogaanay?
Maqaayadan waa dumaysa horta, Jabuuti waa dumaysaa, ma faham? Waa lagu kala tegayaa. Masar hadday timaado, Etoobiya, Masar dalka Soomaaliya fooda isku gelayaan, Jabuutina lugaha lagu qaadahayo, ma faham? Etoobiya waxay u wareegsanaysaa, waxay qaada laheeday intay dagaalkan Soomaaliya dagaalka kula jirto iyo Masaarida, Kenya u wareegsaysaa, dekada Laamu way u wareegaysa, ma faham? Jabuutina waa waxa keliya wax ka heshaa waa kirada Etoobiya, ma faham? Jabuuti marka waa lagu kala tagaya, ma faham? Waxaa jiro, ma maqasho, waxaa jiro, wuxuu yidhi nin aanan geeri ku tabin, wuxuu yidhi hebel maxaad kala hadlaysaa, halkuu ka kaadi haw dab isaga qaba hayaa. Horta Jabuuti markay Xasan ka heltay meeshay ka kaadihaysa dab isaga qabatay, ma faham? Jabuuti waa go'doon, ma faham? Sababtay tahay Etoobiya sirdoon bay leedahay, way og tahay waxaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu lug ku leeyahay, ma faham? Marka waxay samayhaysaa kuma duuli karto Etoobiya oo ninka la yidhaahdo Jabuuti kuma duuli karto, ciidamo ajnabiyaa fadhiya, laakiin waxay samayn kartaa jiro, cuna waa cuna qabataya, way ka guurayaan, ma faham? Waxa uga soo dego Laamu way u wareegsahay, ma faham?
Ninka la yidhaahdo dekada Laamu iyo dekada Mombaasa wareegsahay. Already waddooyinka waa fasheen, waa diyaarsadeen. Marka dagaal waa ina daanweyne, waana la isdilayaa. 2 sano ka horaan halkan ka sheegay aan waxaan ku dhahay dagaal sokeeye iyo dagaal Etoobiya Soomaaliya waxaasoo dhan waa la isku murux beelahaan ku dhahay. Qorshaha Xasan loo keenaanaba ahaba. Xasan waxa waaye waa foreign project, waa mashruuc ajnabi. Yacni waxa waaye qarsin gaalada iyo reer galbeedka iyo shabaabku qarsin ay badarka kula baxaan wey. Badarkuna waa Soomaalida.
Way Soomaaliya ma arkayse in dowladnimo dambe aysan helin Xasan dabadii, qolo walbana sidii Imaaraad oo kale macnihii cidday rabta lama caamusho oo macnihi kor laga waardiiyey aanu aragnaa ayna isbaabi'iyaan. Haddii sidaas ay tahay markaa Dadkoo dhan ay qirayaan in Oo dadkoo dhan ay qirayaan dagaal iyo gaajo Soomaaliya inay ku soo fool leedahay ama ay ku soo fool leeyihiin.
Waa sidaaba. Qorshuhu waa sidaa.
Haddii la qaxayo, xagee loo qaxaya marka?
Qaxid ma jirtaba.
Waa dhammaansha markaan miya?
Qaxid ma jirto, waa lagu dhammaan karaa dadku. Anaa kuu sheegaya, runtu waa lagama raystaan. Maamulka Koonfur Galbeed iyo ninka la yidhaahdo Gado iyo ilaa iyo Hiiraan Etoobiya fadhiisayso. Ninka la yidhaahdo oo Bay iyo Boqol ilaa waxay imahayaan meesha hadda Daara Minjes oo qoryaha la ordaayay oo ninka la yidhaahdo Buur Hakaba wixii ka sokeeyo Etoobiya soo degayso. Ilaa waxay isku dhireen Beled Weyne ilaa dhulkan Ceelbuur wixii xagga ka gadooma ilaa Hobyo, ma fahan? Puntlandna de waa kuwa deganba, safaarad bay ku leeyihiin oo qunsuliyadda waa ku diideenba oo yidhaahdeen ka bixi mayno, waxaase kama taliyo, ma fahan? Masaariyuna imaamo karto ilaa Somaliland. Halkaa waxaa isku dhirirahayo ee Etoobiyaan. Masaaridana waxaa loogu talagalay magaalada Muqdisho Cadale, ma fahan? Ay isku filqahayaan. Marka halkaasaa la isku dilaya. Dadkuna waxay usoo safahayaan Hawiyana Masaarida ula imaahaya, Digila Mirifle iyo Daarood intiisa kaleetana Itoobiyaanka la soo haya.
Waay, qodobkaas haddaan
Marka meeshaasaa la isku hurusha.
Qodobkaas haddaan fahmnay, saasay shaxda u dhigan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya
Shacdu waa sidaa un. Haddii Masaariyo timaado waa sidaa. Taa ka wada hadal ma leh.
Madaxweynaha Soomaaliya 10,000 oo ciidan waa ku diyaariya layidhi faceka hore. Shuruudda la hordhiga waxaa weeye Masaari ay tiri ku dhawaaq ciidamada Etoobiya in ay dalkaaga ka baxaan, booskoodaan bedelaynaa. Xasan hadduu ku dhawaaqa ma ka baxayaan marka ciidamada Etoobiya? Masraa laydinku bedelayaa, baxa haddii la dhaho ma baxayaan?
Mayo, horta waxaa la yidhahda qaynuun caalami hadda ma jiro, ma shaqeeyo, ma faham? Ninka aaminsan Qaramada Midoobaa shaqeeyo, Qarama Midoobe hadda ma jirto, qaynuun caalamina ma jiro. Meesha waa faroy tasho, ma maqasha? Faroy tasho, meesha waa faroy tasho, ma faham? Etoobiya saddex maadaba ku bixi mayso. Maadada koobaad daris baan wa. Maadada labaad markii horeba saxiixay ku timid, ma fahamta? Saxiixii dowladda Soomaaliya ku timid way ku joogtaa. Maadada saddexaadna waxa waaye cadowgeediyaa soo gal, ma fahamta? Marka wixii lagu kala badbaado waa inaa Masaari la keeno. Haddii Masaari la keeno dagaal waa inaa daamwey, ma fahamta? Etoobiya hataa haddii Uganda iyo baxaan, hataa Etoobiya way joogaysa. Ma ogolaba Etoobiya in iyo military Soomaaliya la dhiso, kiskis looga wareejiyo maogi oo koox koox ninka la xero kastoo Itoobiyaanku degan yihiinba lagu wareejiyo oo si yacni si sirriyada. Waa inaan run isu sheegnaa. Etoobiya xoog lagu bixiye.
Laakiin Yuusufa, waxaan rabaa inaan fahmo hal qodob. Inkastoo beesha caalamka macnihii ay leedahay Masar yaan la keenin hadda, oo macnihii African Union iyo kulli hadday rabaan ooda ay ka soo qaadi karaan, madaxweynaha Soomaaliya ciidamada Etoobiya kuwa ATMIS-ta magaca Soomaaliya nabad ilaalinta ku jooga marka laga reebo 30,000 oo askari buu u seexay aan dhoweyd, oo markay rabaan ay soo geli karaan, markay rabaan ay bixi karaan, oo ma arkaysa ilaa ay Ceelbuur ay Shabaab kula dagaalami karaan. Isagaa feermeeyey oo difaacu nafsi
Waa joogaan be, waa joogaan be.
Ay bixi karaan, mandate-na aan lahayn. Haddana Masaruu soo wadaa. Xasan suu wax u wadaa marka marna iga baxuu leeyahy.
Wuxuu wadiyaa, wuxuu yidhi ninkii wareera weligiis waqooyi koonfur yidhi. Xasan waa ninay maskaxdu fuuntowda. Bini aadamku hadday maskaxda ka jiradaan, dee waxa waaye cidna caafimaad uma heli karto, ma faham? Marka waxa waaye waxay tiri islaam waalana, waxay dhahday awr ku ag buubay moogta.
Marka dharka iyo tuuratay tiri waa barkii iyo bilnay, ma faham? Xasan maskaxda waxaa uga jirta inuu wax maamulo, mana yaqaan, ma faham?
Waay, dadka taageersan dowladda Soomaaliya.
Marka waa wareeri.
Dadka taageersan dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan waxay leeyihiin Etoobiya waa gaajo, waa injirey, maxaan ka dheefaynaa?
Ma jirtaba
Masar hadday timaado lacag maan ka helaynaa?
Masaaridu hadda waxay cunayaan mataqaanaa kartoome la kariye. Ninka raba anaa usoo dira kartoome la kariye, gaajada haysato. Maba Bini'aadanka ugu fakrisan oo ugu kartoome la kariyaan kule ciiddaa la cunaa Masar.
Yacni gaaja haysaa.
Weligeerna Afrika waddamada ugu dhaqaala yaray ahayd, haddana kaaga sii darane waxaaba laga xirayba kanaalkii Suways, soo Xuutiyiinuma xiran. Yacni waa dadaan waaqaca joog. Anigu la hadli maayo nin sawir ahoo ninka la yidhahdo ilmihiisi iyo islaantiisii uga soo cararay Shabaabo oo Xamar qaxooti ku ah oo guri cidkeeda ka qubaysto oo masulaabeed shaqarkoo dhegaysto hadalkiisa ma ma faham? Waxaa loo baahan yahay wax daqiiq, ma faham? Wax bini'aadan ka dhadhacay.
Marka waxaa leedahay Etoobiyaan gaajo in lagu caayo, Masar hadday timaadana caano laga cabi maayo aa leedahay, oo dhaqaale laga heli maayo Soomaalidu caddaantaasi iyagoo eegaya qofka caddaanka lacag bay
Meelaha sii liitaan way ka sii liitaan, way ka xun yihiin, way ka tuugsa, waa tuugaaridu. Adigu soo Libya lama shaqay jir, waa daasadaha hataa way qaataan Masaaridu, waa tuuga wey.
Itoobiyaanka iyo Masaarida yaa kufsiga ku badan? Dumarka kufsanaya.
Masaaridu maiga hoydaba. War Liibiyaanka boqol boqol xiri jiray iyo naaga hor kufsadaa oo dawlad awood lu ka jirta xilliga Mucamar Qadaafi, ma faham? Marka yacni
Anigaas anigaas waxaan ogahay, ma arkayse, mar Etoobiyaan uu soo galay Muqdisho, Balaaksi iyo Baaro, waxa dhulkan xaafadihii laga guuray oo taleefanada shaqaynaya iyo layrarka isagoo ku dhex jira, gabdho Soomaaliyeed tumasho inay u aadaan Itoobiyaanka, hid iyagoo dhahaya hid, waa la iisoo sheegay, hid naga taga, idinma rabno.
Maxaa ka sheegaysaa Itoobiyaanku? Anigu Etoobiya amaani ma, waa cadow, waa oga, laakiin ayagaan isu dhaqan dhowna soo ma dhow oodu af ka dhow.
Marka waxaa leedahay
Tirsiismanimada ka dhow, sooma?
Marka waxaa leedahay cambaheennana ma badbaadaayo, lacagna kama helayna caddaantooda, ma arkayse macnihii, waana isku dul
Yaa maba haysata. War ciidamada Masar, militariga Masaarida, sababtay ugu dhaqaaqi laayihiin dariska hore mataqaanaa? Dadka Falastiiniin la baabi'ayo, Amerikaankaa biiro oo waxay cunaan iyo wixii cabaan iyo mishaarka siiyo, waa canshuurta laga qaadaa la siiyaa Masaarida. Marka wuxuu waxay ka nuga haysta ku nuge, maxay haystaa ciidamada Masar? Diyaarado 20 diyaaradood casri yahay waxay rabeen inay ka gataan Ruushka. Diyaaradii ayagaa loo sameeyey, calanka Masaraa lagu buufiyey. Maraykanka la hadlaa sawir gadama kartiin, Iiraanaa gadata hadda, ma fahad? Oo Ruushka soo rareen. Waa addoon dad